Hoteelka Safaari ayaa u qabtay xafladda dufcaddii ugu horeysay ee barataa dabaasha qeybta dumarka iyo hablaha yaryar, kuwaasi oo la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan. Qeybta lagu barto dabaasha ee haweenka u gaarka ayaa shaqeysa 7da subaxnimo ilaa 8da habeenimo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta, maamulka, macalimiinta, waalidiin, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay leedahay xafladani.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan si rasmi ah usoo xidhno barnaamijkeenii fasaxa ee barashada dabaasha dufcaddeenii koowaad, anagoo raacayna sidoo kale anagoo raacayna xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xirfadihii badnaayo noo sheegay ubadkiina bara ay ka mid ahaydna dabaashana bara. Haddaba muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ciyaalkeenu muujiyeen dadaal iyo isbeddel iyo horumar weyn ayay muujiyeen ciyaalkeenu, waxaana hubaal ah in tababarka dabaashu ahi uu caawin doono. Maanta waxaan leenahay hambalyo dhammaan ciyaalkeenii ku guulaystay barashada dabaasha, waxaana la guddoonsiin doonaa abaalmarin dhiirigelinaya inay sii wataan dadaalkooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka Safari Women's Fitness Academy iyo macallimadaheena, coachajkeena.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta qurux badan leh, xafladda qurux badan leh, noogu soo dhawaada Safari Swimming Pool. Caruur iyo waalidiin iyo dhammaantii waan soo dhaweynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda, maasha Allah, waalidiinta iyo ardayda nagala soo qayb gala xafladda aadka u qurux badan oo dadaal badan, maasha Allah, muujiyey iyo waalidiintii lasoo dadaashay dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha wanaagsan ee lagu soo kordhiyey wadankeena. Annagu waxaanu nahay dadkaa qurbaha ka yimi, markaa maan filaynin runtii inaan kala kulmi doono wadankeena sidan oo kale. Dabaasha iyo fardafuulkuna, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waxyaabaha uu yidhi waa in la bartaa sida cadowga layskaga celin karo. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Safaari siday noogu soo kordhiyeen caruurta, maasha Allah. Idinkuna waalidiin dadaalaysa baa tihiin oo ubadkooda la dadaalaysa oo jecel inay wax kastaba la qabsadaan. Idinkana waalidiintana waxaan leeyahay baaraka Allah fii, Ilaahay ha idin barakeeyo. Awlaadana waxaan leenahay dal iyo dabadba Ilaahay ha inoo xafido. Faamiligan noo soo kordhiyey waxaan wanaagsanna waxaan leenahay allahuma baarak, Allah idiin barakeeyo, baaraka Allah fii.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, caruurta noo qalin jabisay. Maasha Allah, aad iyo aad bay u wanaagsanayeen macalimiinta iyo, maasha Allah, Safaariba. Aad baan inigu mahad celinaynaa, maasha Allah, caruurta inoogu qalin jabisay.
So today we are all here to celebrate these young, amazing and beautiful kids for the fact that they have come in the swimming academy. The certificates and rewards that are going to get are geared towards their dedication, their determination, and all the work they have put in making sure that they're this step, all right? So we are not only raising young, better swimmers, we are raising kids who have chosen a healthy lifestyle for themselves, okay? So give a round of applause for the kids, please. I'm so proud of you. So that's it and done. Thank you so much, parents and guardians who are present today, who have shown support for these beautiful kids. I also want to encourage you that we have a female gym here in Safari, a very beautiful gym which has unique equipment that I want you to come and experience. Yeah, we will accept you all. You want to lose weight, you want to tone, you want to gain weight. We accept all form of clients, okay?
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.